Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimmada Puntland ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sheekha ayaa sheegay inaysan xilligan habboonayn in dalka dib loo celiyo, islamarkaasna lagala dagaalo sokeeye, taas oo aan faa'iido ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sheekha ayaa sheegay sidoo kale inay shaqayso maskaxdu, islamarkaana loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, wax kastana lagu dhammeeyo waanwaan.
Oo walaalahay waan jeclahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idin xasuusinayaa waxyaabaha Ibraahim calayhi salaam abuuna Ilaahay weydiista. Waxaa ka mid ah: "Rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat." Ilaahow beledka nabad nooga dhig. Ilaahay waa ka aqbalay. Beledkaasu maku ahaa, Ilaahayna nabad buu uga dhigay. Markaasuu "warzuq ahlahu min athamaraat", markaasuu irsaaq weydiistay. Nabiguna wuxuu sal Allahu alayh wasalam, adduunka nimcada adduunka waxaa ka mid a amniga. "Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisa dunya bixadaafiiriha." Qofkii nabad ku seexda oo kusoo toosa isaga qoyskiisa oo caafimaad qaba oo maalintaa wax cunaya hela, adduun oo dhan waa haystaa. Amnigu waa nolosha dhabta ah weeye ee ummad ku noolaato ama haysato. Wax kale oo markaa wixii kale waa mar dambe. Ummad Soomaaliya, bil Ramadaan weeye, waxaa ka dhacay Xamar dagaal. Waxaan leeyahay dadka walaalaha oo muslimiinta ah ee dowladda iyo cidda ka soo horjeeda ee iyaguna mas-uuliyiinta ah, waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo, in la ilaasho dhiiggan daadanaya. War waxaad ogaataa dagaal waxa weye wiil baa ku dhintay, weel kuma dhasho. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Soomaaliya waa harag sagaaro, iga kac mooye iga durug ma leh. Waa harag sagaaro, iga kac mooye iga durug ma leh, ama waa sagaaro laba tun oo la kala qaada ma leh. Soomaaliya waa dad walaalaha, waa dad muslimiin, waa dad isku mid a. Dhiiggaa daadanaya wuxuu noqonayaa xarbul fitna, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, khayr laga heli maayo. Meeshuu dhiig ku daatana waa gubanaysaa, waa ololeysaa. Waxaan dhihi lahaa dowladda iyo ragga ka soo horjeeda mas-uuliyiinta, nabadda ka shaqeeya, Ilaahay ka baqa, ha loo hogaansanaa nabad. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Dowladda waxaan leeyahay, maadaama idinka awooddii iyo ciidankii aada haysaan, inta aa wanaag raadin kardhaan iyo nabad raadsha. Xabad xal ma aha, waa shay ugu dameeya oo qofku adeegsado. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta raba inay beri ummaddan horgalaan oo xukumaan, siifigiina yuusan dhiig noqon iyo dad la dilay iyo dad la laayay oo aan laysu qabsan. Ee waxa weye siifiguna ha noqdo kuwa nabad wax ku raadsa iyo wanaag. Waxaan idin xasuusinayaa dagaalkan Soomaaliya burburkeedu wuxuu ka bilowday dowlad iyo jabhado, rag mas-uuliyiina oo isgansaday, kadibna waxay noqdeen jabhado, kadibna xabad baa bilaabatay. Xabaddii Soomaaliya waa lagu burburay. Waa kan dhibaatadii ka dhacday. Haddii qof kastaa gurigiisi markuu xasuusta dhibkii gaadhay iyo qabuurihii guryaha gudahooda dadka lagu aasayay iyo siday jirid uga faa'iidaysta, wax naxdin leh. Walaalayaalow, xasuusta dhibtaa. Soomaaliya dagaal uma baahna, Soomaaliya nabad ba u baahantay. Maxaa Muqdisho dagaal ka dhigay? Wadamada gobolada kaleba waa nabad. Waa caqli xumo. Waa la wadaagaa dowladnimada, waa la wadaagaa masiirka ummadda. Walaalayaalow, dagaalka hala joojiyo.
Baaqa Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradku ay isku hor fadhiyaan magaalada Muqdisho maalintii saddexaad. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.